Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramayaa inuu goordhow ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xoogaga Al-Sunna wal Jamiica ee ku sugan magaaladaasi Guriceel. Dagaalkan oo ah mid culus sida la sheegay ayaa bilowday saaka aroortii hore, waxaana weli soconaya rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isweydaarsanayaan labada dhinaca. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay qaadeen dagaalka, islamarkaana ay dhowr jiha ka soo weerareen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi, walow aan la xaqiijin karin intuu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaaladaasi Guriceel. Ma jiro wax hadalow ka soo baxay Galmudug iyo Al-Sunna ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Maalmihii u dambeeyey magaalada Guriceel waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana xiisadan ay ka dhalatay dib u soo rogaal celinta Al-Sunna wal Jamiica oo dhowaan la wareegtay gudaha magaaladaasi Guriceel. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.